Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahaygu sharafta leh. Waa walaasheen Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baa idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahina ha idin ilaaliyo meel walba ood ku sugan tihiin, Allahana idin xafido biidni illaahi kariim.
Maasha Allah, gabar abaayaa soo dalbatay alaabtan. Waa kareenkii toomaatada, saabuuntiisa waa bucbuc. Maasha Allah, wala bucbuc waa laisu sheegaan ku dhahay, waa laisu sheegay. Waa serumkii collagenka whiteningka ahaa oo anti agingka ahaa waaye. Maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah, abaayo iskuroona soo dalbatay.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego awalan ree Hargeyso alaabtoodii way baxday. Intaana casharkayga guda gelin, ree Hargeyso alaabtiina way baxday. Hargeysa ka doonta insha Allahu tacaala. Wax walba waa hadduu yahay shifo, waa hadduu yahay iftiin dumar, waa hadduu yahay bucbuc, waa hadduu yahay kareenka lugiyo gacmaha, saliidii madaxa, serumyadii, dhammaan alaabtiina way baxday ree Hargeyso. Hargeysa ayaa ka dalbanaysaan biidni illaahi kariim. Lambarka Hargeysana shaashadda ayaa idiin soo saari doonaa. Channelka markaad gashaan ka qorta biidni illaahi kariim. Halkan ayaan kugu soo qori doonaa lambarka Hargeyso insha Allahu tacaala. Alaabtiinana halkaasaa ka dalbanaysaan biidni illaahi kariim. Walaalahayga qaalige, marka kale casharkeenaan insha Allahu tacaala guda geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Abaayooyin badanaa waxay isoo weydiiyaan indhaha hoostooda maxay u madoobaadaan, xibnaha oo faraha sidoo kaleeto, lugaha farahooda iyo boqnaha sidoo kaleeto. Bismillaah. Awalan horta indhaha madmadowga waxyaalo badan ayaa keeno. Hurdo la-aanta horta awalan way keentaa. Qofka markii hurdo la-aanta oo dhafarka ay ka badato way keentaa. Waxaa kaloo keeno qofka markuu indhaha allergy ka qabo oo indhaha marmaro mar walba. Dad waxaa jira indhaha saas u marmaro, fiir inta gacanta duubtaan saas ugu marmaraa jiro, ayadana way keentaa. Midda saddexaad oo keento waxaa waaye qofka markii oo indhakuul uu marsado, sometimes uu indhakuulanayo, haddii indhakuusha uuna gudaha marinin, uu meeshaan koro, meeshaas oo xiribka kore uu mariyo, ayadana way keentaa madowgaas. Indhakuusha si fiican way keentaa madowgaas oo indhaha hoostooda gelaya, iyadana way keentaa. Oo yacni qofkii wuxuu leeyahay indhakuusha madowgeediibaa kaa batay, iska tiruu leeyahay, mara adaguu qaadanaya, xaraf uu ku siinaa, intuu saas u qoyo xaraf xaraf ku siinaa, uu ku tiraa. Ala maxaa commentiga igu soo qor haddaa saas samayn jirtay ood indhaha saas uga tirtid indhakuusha markay ka badato kaleeto. Indhakuusha suguntadee oo hoorto oo biyo biyaha ina ha marsanin, ma fiicno. Indhakuul haddaa marsanayso, indhakuusha adag oo marka qorigeeda laga soo bixinayo ayna waxba soo raacaynin. Insha Allah casharada dambe aan kugu soo bandhigi doonaa. Soo marmarso indhakuusha adag oo yacni qoriga way ku taltaallaa, laakiin waxa oo ka dadaadana iyo wax yacni markaa isku tirto qoyaan qoyaana oo dhardhareer ma ahan. Indhakuul waxaa jirto qoyaana oo daadato ayaa jirto, taasoo kalena ha iska marneen. Indhaha madmadoogooda arrimahaasoo dhan ayaa keena, siiba dhafarta. Dhafartana way keentaa indhaha madmadooga. Maxaa la yiraahdaa, qofka sida hadda gabdho waxaa jiro hoteelada iyo maqaayadaha canjeerooyinka dubo, oo waxaa jiro ku dubo dab, yacni maanta dhan dabkaas kor fadhiyo, ayadana wallahi way keentaa, waa laga qaadaa madowgaas. Wejiga xataa wuu qayarmaa, wuu bahdilmaa kuleelkaas farada badan. Maxaa la yiraahdaa, faraha madmadowga waxaa keenaa kuu sheega. Faraha madmadowga waxaa keeno markaad marsato kareen la qasay oo lagu qasay waxaa la yiraahdaa Elnate ama Newlight aa la yirahdaa, Elnate ama Newlight ayaa la yiraahdaa. Waxaa kaloo jiro bahalo saliid ahaana oo kareemada la qaso lagu daraa, iyagana sidoo kaleeto waa laga qaadaa madmadowga. Kareemadaas Elnateka iyo Newlight aa idiin soo sheegay, madowga aad ka qaado noloshaada cimrigaada intaa jirta kaama baxaayo, cimrigaada kula dhamaysan karaa, kaama tegaayo, xaaraan bay ka inuu kaa tegayn. Taas waa laga qaadaa. Lugaha madmadowga waxaa laga qaadaa qofka intuu marsado kareen lugaha qasqasoo la qasay iyo wuxuu la gashanaa sigisaan, wuxuu xiranaa buud 12-ka maanta wuu ku soconaa. Madow iyo wasaq iyo foolxumo halkaas lambar 1 way kuu bilaabatay, iyo lug kala jaana ayada dhanba 19 nooce way kuu bilaabatay. Marka ayada gacmahan inta badan waxaa madoobeeyo markaad kareen intaad mariso, sida qasqasyadoo kale kareem ah intaad mariso aad ku baxdo oo dabiisha iyo busti iyo wixii ay kugu dhacdo, laazim way madoobaanayaan gacmaha, masti way madoobaanayaan.
Waxaa kaloo madoobeeyo xibnaha. Markaad cilaan marsanaysana, xibnahan cilaankaa iska marini. Aniga waan jecla, waa mariyaa, laakiin madow baa laga qaadaa, beenkuma sheegay. Hadda laakiin waan ka dhaafay, waan ka daayay. Hadda xataa gabdhaha markay cilaanka ii saarayaan, ha iga marin inaan dhahaa meeshaas cilaan ha iga dhaweynina, waa laga qaadaa iyadana. Gacmahana inta badan markaad baxayso ood suuqa aadayso, kareemo loogu talagalay ayaa jiro oo la mariyo, marso, sida Seven Helbak oo kale. Markaad suuqa aadayso marso. Huruudda dulhanta la dhaho oo yarta, huruuddaas inta soo qaadato, suuqa markaa aadayso labada gacmood dhuq ku siiso, ku bax afadali haddaa rabto inaad kareen ku baxdo. Laakiin please, waa kaaga digaa, adoo kareen marsaday ama shay saliid la marsaday ha ku bixin gacmahaada. Wallaahi foolxumo iyo lambar kow markaasay u bilowdeen gacmahaada, bilxaqiiq markaasay u bilaabatay. Mideeda kaleeto, jirka markaad qubaysanayso waxaa fiican nafaqooyin, nafaqa inaad ku qabaysato, scrubyada inaad ku qabaysatid. Waxaa fiican qasilada iyo alaabta la kariyo inaad ku qabaysato. Waxaasoo dhan haddaad samaysid, igu soo baro, wallaahi jir qurux badan oo nadiif ah oo kaale iska aragaa helaysaa. Wixii kuu soo raaco oo markaa qubaysato aad marsato, baby lotionka ilmaha loo mariyo ama fasliinka originalka ah oo supermarketyada lagu gado. Fasliinka original iyo fake kala leeyahay. Fakegiisa ur kaliya waayo. Fasliinka wuxuu qabaa original iyo fake ayuu kala qabaa fasliinka. Insha Allahu tacaala waa idiin labadaba waa idiin soo dhigi doonaa, originalkiisa iyo fakegiisa labadaba waa idiin soo dhigi doonaa. Isagana fake iyo original uu qabaa, ka fogow. Baby lotion, fasliin, garsaliin aad biyo cad weliba ku qastay. Garsaliinka biyaha cad oo masaxada aa ku qasaysaa. Intaas haddaad u laasimto, wallahi inaad qurux cidna ka baryeynin, qurux cidna kama baryeysidaan ku dhah. Madowga faraha iyo lugaha galana sifooyinkaas ayuu ku imaadaa. Kareem qasqasaa lugtaada marinaya, waa ku baxee, maanta dhanaa ku soconaya, suuqa kusoo wareegaya, intaa ka haaday, ma ku fiicno gabaray, iska daa. Xataa boqonka hoostiisa meel ahoo madoobaataa jirto xilliga salaada. Taas waa alxamdulilaah, alxamdulilaah. Qofkii u madoodahay oo salaad ula madoobaatay waa nimco Ilaahay, nimco nimco lagu daray waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Gabaray, intaad kareen marsato oo lugahaada aa kareen marisid ha ku bixin. Waa iga dardaaran, waana iga talo, please, waan kaala talinayaa. Gacmahan intaad kareen marisana ha ku bixin. Afadali gacmaha dhaqo. Naf inta badanna jirkaada saabuunta ka yaree. Inta badan jirkaada waxaa ku dhaqdaa scrub, scrubyada sida kortoo kale laga sameeyo, scrubyada bunkoo kale laga sameeyo, maasha Allah, scrubyada caanaha laga sameeyo way fiican yihiin. Insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa scrubyada jirka lagu dhaqdo, scrubyada ugu fiican oo dhan waa idiin soo sheegi doonaa. Waxaa sameysaan, please, oo idinka codsanayaa, jirkiina scrubyada u badiya inaad ku dhaqdaan. Mideeda kaleeto, qasilka iyo alaabada la kariyo isbara inaad ku qabaysataan ood karsataan. Insha Allah casharkan casharada ku xigi doono ayaan inkaga dhigi doonaa qaabka qasilka loo kariyo oo loo habeeyo. Intaasoo shay ayaa lagu daraa, saabuuno lagu daraa jirto. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa idiin soo habeynaa biidni Illaahi kariim. Walaashiin ayaan ahay, aan isu soo duceyno. Anigana waa idin soo duceynayaa, kal iyo laab ayaan inkugu soo duceynayaa. Allahana idin barakeeyo oo idin bulaaliyo meel walba ood ku sugan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.